Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa marti iigu ah Khadre Maxamed Yuusuf oo bulshada inta badan koley ayna daawanayaan in badan oy aroosyadooda ka tuntay. Khadra, kelmad baa lagu xasuustaa 8008. Khadra, kusoo dhawo telefishinka Codka Bariga Africa, barnaamijka Dunida Haweenka, soo dhawow.
Waan ku dhaway walaa macaan.
Intaynaan horta buraanburkaaga iyo halabuurka iyo waxyaabaha faraha badan ee aad u qaadaa dhigtay bulshada kugu taqaana aynaan oo gudagelin, Khadri waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay?
Khadri waxay ku dhalatay, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan dhashay 93-kii.
Maasha Allah.
Xaafadda Isha Boorama. Halkii baan weli joogaa Hargeysa, halkii baan ku hana qaaday, iskuulka halkaasaan ka galay.
Shaqadaadan aada haysan halkaas?
Halkaasaan ka bilaabay.
Halkaasaad ka bilowday. Waa tahay Khadra. Horta Khadri iyadoo aroosyada ka buraanburaysa un baa la arkayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waynaynu soo qaadan doonaa buraanburadaada qeybaha loogu jecel yahay. Ma abwaanad baa Khadri?
Khadri maxaa, abwaanad waan ahay, waan sameeyaa. Bismillah, markaan bilaabay aniga oo yar ayaan hawshan soo dhex galay.
Waa gartay.
Saaxiibadii Barwaaqa macalinii ah, welina aan wada soconaa.
Waa gartay.
Iyada la-aanteedna waxba imay suurtagaleen.
Waa gartay.
Aniga oo yar oo malcaamad dhigtaan Barwaaqays baranay, saasaan ku bartay, waan raacay, dhowr cishaan raacay, adugu waan la qabsaday barnaamijkii, san dee u wadi lahaa hawshii bahalayn lahaa. Markii dambe anaa keenay, anaa maskaxdaydii kasoo sameeyey buraanburadii, saasaan la qabsadoon dee kusoo caanbaxaan, kusoo shacba.
Markii kuugu horeysay Khadraay aada buraanburtood aroos ka buraanburto, taariikhday ahayd iyo habeenkay ahayd iyo waqtigay ahayd ma xasuusataa?
Waxay ahayd baan u malaynayaa 2005-tii.
Waa gartay.
Ayay ahayd. Waxay ahayd deyr meel maalmi beryo hore, iminka hodheelaa lagu dhigtaa, laakiin dada baa la xiri jiray.
Waan gartay.
Xaafadda wuxuu ahaa baan u malaynayaa Inamooge, deyr baa lagu qabtay. Habeenkii u horreysay een istaago mashraxa, een buraanburo, een dhiirado, waayo dadka xaafadda oo dhan baa soo wareegay.
Waan gartay.
Oo de dadka arooska waa laga batay. Habeenkaa foodhida iyo biista halkan kalsoonida ka helay halkaas ahayd.
Aad weli ku socotaa?
Aan weli ku socdaa.
Shaqada buraanburka haweenka Soomaaliyeed caan bay ku ahaayeen, hadday noqoto heesa hawleedyo marka hadhuurka la tumayo oo kale, ilmaha oo kale marka loo heesayo oo kale, intanaad haysa imka aroosyada laga buraanburo, weli dhaqankeenu ina daba socdo. Ma isleedahay ka Khadra ahaan iyo gruubka ah inay shaqadan qabtaanba, kaalintii dhaqanka ee haweenka waad soo nooleyseen oo waad buuxiseen?
Aada iyo aad.
Haye.
Aada waanu buuxinay. Maxay ahayd tooley, wallaahi dhaqanka wuu fiican yahay imika. Dad waxa dumar badanoo waxaa jira buraanbura, dadku aad bay imika u badan yihiin. Oo markaa waxaan ku leeyahay markii hore dumarku dee may soo shaacbixin, laakiin imika dawaatan lasoo shaacbaxay ee buraanburkii meel walba laga sii deynayay, dee caalam horumar gaadhnay. Markaa wallaahi waa la buuxiyey aada iyo aad.
Waa tahay Khadraay, markaad aroosyada joogtaan oo kale, waxaa jira buraanburo dadka aada u soo jiita. Koley dadku bulshadayna daawanaysaana marka adiga ku arkaan inay su-aalo badan kusoo weydiiyo, malaa buraanburkaagaabay ka jecel yihiin, barnaamijkuna waa kii haweenka. Waxaa jira buraanbur inamada dhalinyaradii aada u jecel yihiin iyo weliba kooxda dhexeba. Buraanburkaas waxaa la yidhaahdaa buraanburkaas waxaad ku sheegaysaan yacnihii marka inantii aroosada ahayd ay fadhido oo kale, inantii baa la waaninayaa. Bal buraanburkaas inanta la waaninayo oo maxaa raggii lagu ammaanayo, albaabkiisa haw ballaqin leeyahay, bal waxaan jecelahay buraanburkaas hal iyo laba inaan kugu soo dhaweyno.
Sax, barnaamijka waxa weeyaan buraanburku marka inanta aroosadaa la waaninaya, waxaa la odhanayaa iminka matalan oo kale waaba adiga, waaba Nuuraba. Waxaa la odhanayaa: "Nuurahayan kuwa ahaniye, waanadahayda maqal, Nawaana waa dhaxale walaal, weelal badan u dhigo, oo waana waa dhaxalayahay kaga dhicin cidlada. Nuurahay sooriso hormacahan baa rag lagu sabaa, sari hertoose heexanaha la saxar tiraa, sanqadha waa laga yareeya markuu saldhigo, sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa saakin lagu noqdaa, qalaho caada ragta qariyo ha soo bandhigin, ereyga leedahayna ehelkiisiyuu ogaana, intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u ballaqin, nawuu gaboobaha ninkii goor xun lala hadla. Dad ku qaylisid waa mashaakil. Nawuu gaboobaha ninkii goor xun lala hadlaa, oo wuu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa, weliba sayga haga saraajo gabogo adeega, raggu marbuushana shaneeya shakiga badsha, shafkuhu taaga hayo shahahagu uma dhadhamo, xabiibi marka ha tidhaa buu xishoonayaa, inahad xaaskihiisi tahay buu xurmahaynaya. Kuwaday saasaan kuwaday kuwaday saasaan aka.
Waa tahay Khadra. Kolley waa waane iyo wax badan oo dumarkii imaka hadda joogay laga la'yahay. Waxa weeye wax badan oo raggii hadda joogay, dumarkii hadda joogay baan ujeedaa, laga la'yahay weeye. Marka subaxba wuxuu soo helaa saakin lagu noqdaa. Waxa weeye yacnihii inaanad ninkii qawadino, aad mar walba aad salka u dhigto. Reero badanna waxaa laga yaabaa, Khadra, inay ku burbureenba ina biilkii laysku qabsado. Marka waanadaadaasi maxay ka taraysaa waad isleedahay, Khadra ahaan?
Wax badan bay ka taraysaa. Inani waxay tidhi markaanu ninka isku kacno een isdhaahdo dee maanta reerka baabiiba, waanadaadun baan xasuustaa. Markaasuu maan idhaahdaa bay tidhi, bal horta cagta u dhig. Marka in badanoo wax ku qaadatay baa jirta, de qofkii caqli leh waxbuu ku qaadanay.
Kolley fanku waa qaybo badan yahay, Khadraay. Markaa ma xagga buraanburkuunba mise waxyaabo kale oo xagga fankaaga kalaad qabataana way jiraan?
Buraanburka, heesaha nooc walba.
Waad qabataa?
Haa, heesahayga heesahan qaaday way jiraan. Buraanburka waan qaadaa wakaata.
Waa tahay. Marka la eego fanka iyo suugaanta waqtiga xaadirkan taagan, kolley dhinac walba waa loo ridayo fankii. Imika wax laga yaabaa inuu noqdayba wax qof kasta iska soo galo. Marka adiguna qeyb muhiima ayaad kaga jirtaa. Maxaad adiga Khadra ahaan aad ku aragtaa markaad aragtay abwaanada gabyaya, maadaamaad abwaano tahay, maadaamaad hal abuur tahay Soomaaliyeed oo weliba haweenkii aad tahay, waxyaaba la baraqdayaamiyo Khadra ahaan ciilkaa qabtay ma jiraa isdhahdii lalemasaa laga daayo?
May, wallaahi waxaan arkay oo la baraqdayaamiyey ma jiro, waayo fanaaniinta maxay ahayd tooley abwaaniinta, waayo fanaanka abwaan baa ka dambeeya. Wallaahi wax aan mushkilad aan ku arkay ma jirto, way fiican yihiin baa halkaa kaga.
Marka laga yimaado, Khadraay, ee buraanburka, gabayo kalood leedahay way jiraan?
Haa, buraanburaa jira, buraanbur weli gabay maaha, laakiin buraanburaa jira badan.
Marka laga yimaado xaggii gabadha la tilmaamayo oo kale, waxyaabaha kale ee nolosha inagu xeeran ma jiraa waxyaaba aad ka samaysay?
May, weli taa kamaan sameyn, laakiin buraanburka aroosyada inantii inanka la amaanayo mooyaane, laakiin kuwa kale waan soo wadaa insha Allah.
Insha Allah. Waxaa jirtay hees aada u qaali ahaydoo inkastoo aynan muusig ku leedhahayn, la yidhaahdo Qurba Jooga Dabadow. Maxay ahaydeen beijkaagii oo dee loogu baaqayo in wadankii mar labaad lagu soo hirto oo qurba joogu ay yimaadaan wadankii. Bal waxaan jecelahay beydkaagii heestii Qurba Jooga Dabadow inaad na xasuusiso.
Adaa deexan doono naxariis dareemiyo duudi ceeri gaabiyo, degaankiisana qabo Ceelafweyn hadda calmarin, jidka dayaxa soo raac, buurta daala soo fuul, badda dacalka soo saar, degaankeeda udugale daymada ku balbaal, qurba jooga dibadow aha In dalkeenu hodan yahay, haa, malaama dareemin, haa, kolka diriirgu yaad helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye.
Waa tahay Khadra, afkaaga caana lagu qabay. Waa tahay. Haddaynu eegno Khadraay, aynu intaa kaga nimaadno heesaha iyo buraanburka. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka caanka ah sida adiga oo kale, ama hablaha caanka ah sida hablaha warbaahinta ku jira oo kale, hablaha caanka ah sida adiga oo kale, imka Khadra kole bulshada ina daawanayso oo dhani waa garanaysaa. Oo intii aad intaad arooskooda ka buraanburina aroos kala isugu timaadeen. Waxaa la yidhahdaa xagga guurka oo kale wuu ku adkaadaa oo raggu ma jecla inan caana inay guursadaan. Arrinta weliba adigoo ku xeel dheeraanaya, maxaa u sababa bay kula tahay? Adigu Khadra ahaan se ma guursatay weli?
Haa, anigu waan guursaday. Horta dee mushkilado badanna way imanayaano markaad ninkii ka tagtid eed labisatid aroos tagtid, dee horta dhibteeday leedahay.
Waan gartay.
Soo maad garan? Dee waxaana loo diidayaa qofku markuu caan yahay uu dee bulshadii ku dhex jiro, dee waxa fiican horta inay gabadhii u dhowrsoonaato.
Waan gartay.
Markaa saasunbay dee raggu u diidayaan in gabadh caano oo la wada garanayo, waar hebelo waa tii dee gabadhaadii halkan aan ka daawanayo halkanay maraysa, ayaa horta dhibta keenaysa. Dee hinaasana uu ku jiraa umbaan malaynaya meesha in ninkii dee uu gabadhii ka hinaasayo, waayo gabadhii markay soo labisatay meel soo istaagtay qurux badnaato, dee wuxuu odhanayaa wallaahi kaasba biloosha la raacaaba.
Koley gabadh qurux badan waa la wada jecel yahay Khadraay. Marka inay gabadhiisu qurux badnaato oy dumarka ka tilmaanaato maxaa ku jaban baa la odhan karaa?
May, waxa ku jaban waxa weeyaan gabadha ninkii inay qurux badnaato weeyaan.
Waa gartay.
Laakiin dadkii kale inaanay qurux badnaan weeyaan, gabadhiisa inuu quruxdeeda iyada daawado ay ku koobantay, diiniyana ay tahayba.
Haye.
Soo maad garan? Marka aniga horta caqabada aanu isku haysano u horeysaba odaygayga waaba taaba is astur, maxay toolada aroosyada, dee hawlo badan baa adigu jira.
Waan gartay.
Soo maad garan? Markaa dee dhibaato badanna walaahi way leedahay, laakiin waxaan leeyahay dee qofka waxa kalifay ee soo saaray ee dee inuu maxay ahayd toolay mashrax yimaado. Horta haddaad qofka amba aad fanaanad noqoto amba aad wariye noqoto, de horta aday sharaftaada kugu xidhanta, soo maha? Qof walba de siduu iska dhigo ayuunbaana dee noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay hablaha, qofku markuu inanta caanka ah, dee inanta kale way ka fiican tahay, way ka reer magaalsan tahay, way ka wanaagsan tahay, saa loola socdo.
Waa tahay Khadraay. Haweenka inta badan waxaa lagu canaantaa sida imika adigoo kale shaqooyinkan aad hayso oo kale, haweenka inta badan waxaa lagu canaantaa iyaga laftooda inay dib isu rideen oonay jeclayn inay kasoo dhex muuqdaan bulshada. Adiga Khadra ahaan arrintaasi ma kuu muuqataa?
Horta qofka markuu caan yahay uu dee shaqaysanayo u bahlay, waxaan leeyahay dumarku inay shaqaystaan oy maxay ahayd toole meel ka muuqdaan oo iswanaajiyaan way fiicanta.
Inta badan waxaa la yidhahdaa hooyooyinka inay soo baxaan waxaa ku kalifa ragga hadda xilligan jira oo aan mas-uuliyadoodii dayacay. Qof koley qof bulshada in badan kusoo dhex jirto xogagaalana waa tahay, bal arrintaa iyada nooga waran.
De horta ragga wada dhaleeceyn mayno.
Waa gartay.
In xun iyo dee in wanaagsan ba way jirta, barar kuliyaa barar iyo qurmisaan leeyahay. Kolley tan soo baxda ee shaqaysanaysa ee dee bacadka taagan waa qof duruuf soo saarta. Qofka haddaanay duruuf soo saarin amabu soo baxeeba, soo ma? Haddii laguu dhiibaya lagu leeyahay maanta Nuuray wakaa biilkaagi miisku ku saaran yahaa bixin, dee haddaad maa tagteena sad naag isku qurxin leed bad isku qurxin leed umay dee balanbashana cadceedaa may marteen. Marka waxaan leeyahay inta kheyral mas-uulka ah in dumarkoogii dee hoos u eegeyn, dumarka hoosa loo eego ayaan leeyahay.
Waa tahay Khadraay. Haddaynu buraanburkii kusoo noqono, bahasha haweenku midabkooda ku bedelaan ee dawada la yidhaahdo ama qofka skinkiisa bedesha, in kolley way nagu soo badata. Inan aan bahashaa isticmaalin waxa laga yaabo inay aada u yaraataba. Waxaa jira buraanbur aad inanta ku ammaanaysaan ood leedihiin dawo may marsan, may soo bixin. Markaa Bal buraanburkaas isagana hal iyo laba.
Horta buraanburka qofka bini-aadanka ah aad ammaanaysid ayaa kaa keensanaya. Waxaa jira habla dee midabkoogii haysta oo markay soo fadhiistana dee aad dareemaysid. Marka waad oranaysaa, waxaad oranaysaa: wargeesi wiilkii ogaba dhadisqaabishena, wargenya qalanja haysan weeyo indhuhu qabtana, war buufis may noqonino barka may casayna, war buufis may noqonino barka mahay casayna, basasna may fuulino barka mahay cashayna, waxahay cidhifyada ku hahaysa rag laga cabsad. Hablaha iyagu waa xariir dhe, xariir lama xoori kara dhe, hablaha iyagu waa sabiib dhe, sabiib lama saydhin kara dhe. Xaggee laga saydhin bad?
Waa tahay Khadraay. Isaga laftiisa xagga ninka markaynu eegno, marka inantiisaa loo ammaanay, isaga laftiisa qeybtiisa maxay noqonaysaa?
Isaga waxaa la odhanayaa markaad inankii ammaanaysid dee quruxdiisa iyo wanaagiisana waad ku ammaanaysaa.
Waan gartay.
Waxaad odhanaysaa: Cabdiyo waan kuu ducee yaalow, inanka Cabdi baa la dhahaa, Cabdiyo waan kuu ducee yaalow ku daa, allow salama waharaye waayo badan ku daa, adduunyada nolol ku joog, akhirana jadwacan, janna fardowsana rabbigu jara kala dhigo, walehe Cabdiyo how facaha waad ka fiicantay. Naawtuma geesiga utuma, naawtuma geesiga utuma, naawtuma geesiga utuma aa la odhanaya.
Maasha Allah. Waa tahay Khadraay. Waxaa jira markaad buraanburaysaan oo kale inaad qabiilada oo kale aad kusoo qaadataan oo qabiil lagu talax tago, halkuu degi jiray, halkuu mari jiray oo kale, wuxuu qaban jiray. Soomaalidana aad baa bahasha qabyaalada loogu aafeeyey. Maxaa caqabadaha idinkaga hor yimaada buraanburka markaad qabiil ka dhigtaan?
Marka qabiil laga dhigo, horta markaad meesha soo geshid, haddaad inanka iyo inanta istiraahid maanta inanka iyo inantoo keliya ammaan oo ku jooji, waxaa dhici karta inaad xamaasad ba yeelanoo sacab lagu tumino, cidiba ku ciyaarima.
Waan gartay.
Laakiin haddaad tiraa xagga inantan ka soo reer hebeelow kumee, xagga inanka reer hebeelow kumee, marka waxaa dhici karta inay meeshuba isla qayliso.
isla kacdo, Waan gartay.
Markaa in yar in yar baad arkaysaa oo odhanaya in qabyaaladda inaga daaya dadku, laakiin inta badan in qabiilka la amaani jeceli, laakiin in yar in yar oon badnayn baa ku odhanaya inaga daa qabiilka. Qabiilkiina wuxuu meesha noqonaya adigaabuu kuu macaaninaya.
Oo
Haddaanad inanta reerkoogii ammaanin, alkii degaan maxay tole reer abtigeed intii oo kale aanad ammaanin. Iminka nuurahay abtiyaalada diyasligaha ugahasle ciseheyayo caqiladii ku dhalay halka hadcaana ha ka noogta cajaba badna, nuurahay abtiyaalada, nuurahay waa siilidii, nuurahay abtiyaalada, nuurahay waa ridaha gobeed baa la odhanaya.
Maasha Allah.
Marka hadda qofku wuu ku diirsanayaa marka nasabiyadiisii ammaantid Iyo reerkiisii halkay kasoo jeeday, inantu waa caynkan, inantu waa sidan, de dadkaasi ka dhalatay, sheekh baa dhalay, de waa kaa lacag bay meel lacag leh kasoo baxday, de xanaane wanaaji ayaad odhanaysaa Haa, de inankii baad u sheegaysaa, dee badanka inantay ammaantu ku badantay.
iyo reerkiisa. Oo isagiiba Haye.
Inanka way iskaga yartay, inantay ammaantu ku badantay. Markaa de waa loo sheegayaa inanta wanaaji, hooyadeed waa sidan. Salaamu calaykum xidid kaanu soconayo. Marka sodohaa la amaanayo.
Marka reerkii la amaanaya.
Sodohaa may sodohaa.
Sodaha.
Ha.
Sodaha inanta iyo sodohdeed iyo inanka sodohdeed.
Haa, salaamu calaykum xidid kaanu soconayo, salahan dabadeed sokeeyo ma nabad qabtaan, sodohihii baanu nahay saamiyaadu wacan, sodohihii baanu nahay lagu sureeri jiray, cashaay xubna toosan sodo diixayaga ahayde, sagahalka fijahan midihiisoo samahaysayay, dumarka Somaliland tiu sida tayeya, walehe sidaad yeeshay Soomaali lagu maraa.
Inanka hooyadii oo kale soo inanta hooyadeed waa tifjaanada soo samaysay.
Inanka Hooyadii waxaad odhanaysaa aqalkan daahayada, waayo hudheelka iyadaa kiraysay dayada meesha Aqalkan daahayada qurxoon, daaradaha qabow, egenyo olala haysayo, gaari lagu shirabay, sodohdii noo gogoshayey, deeqdayga guddoon alaabteedu sidama.
Haa, de mashruucan oo dhan iyada wadatay.
Khadraay, in badan baad aroosyada soo aada uga ahayd goobjoog. Weli dhaqankii Soomaalidu ma sii jiraabay kula tahayoo quruxdii iyo hidiya dhaqankii iyo fujaanadii iyo wanaagga weli ma sii jiraan bay kula tahay?
May, wallaahi horta sanadba sanadku ka dambeeyo ayaad moodaysaa inuu de sii Gabaabsi noqonayo, waayo berigii hore fujaanadu way badnaayeen.
gabaabsi noqonayo.
Maxay ahayd tooley, hidiyo dhaqan baa la xidhan jiray. Iminka matala nin Ingiriiska ka yimid ayaa aroos buu tegay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa de aroosyadiina saad u qabsataan inaan arko. Wuxuu arkay inantiyo taash ka xidhan, hablyarraa taashka, ninkii suur ka xidhan, uunsigii la hor wado. Markaasuu de anu arooskiina waxaan doonayaa de hidiyo dhaqankiina de inaad kusoo gashaan. Markaa waxaa fiican hablu inay hidiyo dhaqankeeni, maxay ahayd tooley, dee aroosyada ku yimaadaan. Markaa wallaahi waa gabaabsi hidiyo dhaqanka.
Waa sii dabar go-aya. Maxaa ugu wacan bay kula tahay Khadra ahaan in hidiya dhaqankii laga tago oo sanadba sanad ilaa 2005-tii ilaa maanta 2019 la joogo ama 2019-ka kole aroosyada waad kasoo tumaysay? Marka maxaa u sababay kula tahay, Khadra ahaan?
Sababa walaalo, sanadba sanad ka dambe waxbaa soo baxaya.
Waa gartay.
Soo maad garaneen? Marka inantii de halkii sanadkan hidiya dhaqanka ka timid oo kale, arooska ay ku timid ay ku qurux badneyd ee dhiishii wadato, hidiya dhaqanka u ciyaarayaan, subacyadii habli xidhan yihiin, bay odhanaysaaba waa laga baxayo, maanta dirac dhalaalay ayaa la xidhay.
aan xidhanaya
Badda tii ka horreysay, tii ka horreysay ka dambeysay baa xidhatay. Markaa saasuu dee kusii dabargo-ay, waayo subeeciyadii waxaad arkaysaa hidiya dhaqankii waxaad arkaysaa laga dhigay wada dhalaal laga dhigay oon hidiya dhaqankii oo la casriyey oon hidiya dhaqankii ahay. Markaa dee berigii hore waxay xidhan jireen saddex qeyb, gabadhu halkan intanay qaawanay saddex qeyb, sidaasina waxaaba imika ka yar asturan baa maxay toolay.
Diracan hadda.
Haa, badanka hablaha aroosadina imika wallaahi isma qaawiyaan. Aroosyadii rag iyo dumarka la isku darayay xitaa ma jiro. Wallaahi diintii waxbaa laga fahmay, asturaadina aad bay noogu badan tahay. Marka waanu mahadnaqaya. Inanta asturan aad u haystid iyo inanta qaawan aad u haystid horta isku mid ma aha. Inkastoo wallaahi imika timihii la dhisayay iyo qaawanaantii ayna jirin ood adba aroosyada ku aragtay oo maxay toole, wallaahi la is asturo. Intaan is asturina waxaan leeyahay is asturo.
Waa tahay Khadra, kolley caawo dhan haddaan buraanburkaaga bulshada uga celcelino ee laga xiisa goyn maayo. Buraanburkii hore ee ahaa in inanka inanta lala talinayo, laleeyahay guriga sidaa u dhaqo, maxay leeyahay, haddaynu weli kusii soconno, waxaa jira buraanbur ah dumarka berigi hore waxaa lagu caayi jiray inay xaafad kale u wareegto oo kale, kasoo sheekayso oo kale. Buraanbur kale waxaa jira kolley aada dadka usoo jiita oo ah gabadha ha wareegin oo kale. Ha, buraanburkaa isaga laftiisa hal iyo laba haddaynu bulshada isagana aynu kusoo dhaweyno.
Ayahan lay odhani waa duulayo dabdhiga, ayahan lay odhani waay mertayoy maqnayde, ayahan lay odhanin casar kay wareegataa, maqaha xidayuhu ka odhan meel xilaan ka dhacay, nahaygu soo duula waran aan ku diirsadaa.
Marka inanta iyada sidaa loo waaniyo, Khadraay, kolley macno dheer iyo muhiimad buu ku fadhiyay markaynu asalkeenii Soomaaliga ula noqono. Isaga laftiisa inankii miyaanu jirin mid lagu waaninay?
Waa la waaninaya.
Haye.
Waxaa la odhanayaa iminka markuu inantii inanka guursa, waxaa la odhanayaa: Cabdiyow iisoo dhawow oo dhegtayga maqal, Cabdiyow iisoo dhawow oo dhegtayga maqal, war hayga guulguulino, hayga guul darayna, fiyorii gurigowba xaan ku faani jiray, fartahankaasa hadhay gaba dhaydi fiicanayda, dahabku hawiya hala duug yay ka noqon maryo, ayahay dhib dareemin daris keedu yuhu xumaan ilaa jaarkeegu iyuu xumaana walaaji baa la odhanaya.
Habeenka halkaa inantaa iyo inankaa wax waanaa iyo wax sheega oo looga tegay Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Labada dhinac waa la amaanaya, inanka inanta waa la amaanaya, inanta waa la waaninaya, inanka waa la waaninaya. Desna inanka kolley lama jooga, canjiladu ka daawanaya.
Khadraay, kolley shaqa.
Marka walaahi hawl adag baanu de haynaa intii Marka arooska la yimaado la islayn la waxaa jira aroosyo aan miisiga la shitay.
Waa gartay.
Oo dee dadkii markay yimaadaan adin adigii lagu daawado la doonayd ka maaweelisid dadki labaa isku dhici kara. In adigii dee adaaba mas'uuliyaddii dhammeyd ee meesha qaaday. Marka wallaahi hawl adag baan haynaa.
Koley waa hawl adag Khadraay, oo dee inaad bulshada ka soo dhex muuqatood halkaa uga heestaabaaba ayaaba iyaduba shaqo adaga. Marka caqabadaha adiga iyo haweenka ku howlan arrintan aroosyada iyo buraanburkaba idinka hor yimaada ama Khadra ahaan kaa hor yimaada maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabaday ka hor yimid may badnayn, laakiin kolley dee waad arkaysaa dhibo badan iyo hawlo badan oo dee kaa hor yimaada way jiraan, laakiin iguma badna.
Hargeysaad degantahay Khadraay?
Sax haa.
Ma Hargeysa uunbaad aroosyadeeda oo kale aad shaqadaadu ay tahay mise gobollada kale Somalilandna waad u baxdaa?
May, waan tegay meel walba waan tegay, waxaanan tegin un Yurub.
In baanad weli gaadhin.
In baanan weli gaadhin.
Haye.
Laakiin Jabuuti waan tegay, Laascaanood waan tegay, Xamarna maan tegin, Itoobiya waan tegay, Dubay waan tegay, Gadar waan tegay.
Intaaba shaqadaadu baad u tegay?
Haa, intii shaqada Jigjiga waan tegay.
Maasha Allah, kolley waxaa laga yaabaa inaad hawl aada u muhiima aada hayso. Waa tahay Khadra, kolley intii hore buraanburada anunbaa soo qabanayay oo odhanay kolba kaasaa bulshada ka heshaa. Buraanburada kale ee lagaa dalbado markaad meelaha joogto ama wareysiyada oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah buraanburka marka layga dalbado waxa weeyaan aniga yaamaan, aniga yaamaan soo ma marka ima caawo kale de waxaa la amaanaya Nuura maanta oo kale.
Waa gartay.
Waxaa la odhanayaa Nuurahay qorta hadandhe reeqiya hasta badan quruxda loomay moqo daadu leedihina qabihi la wanaagsanehey qodhumaha idinka kuwaday saasaan kuwaday Nurahay gabadhaydiyey adaha goobtaa gogladay adaha geesigii hantiya.
Waxaa jira kale Khadraay buraanbur la yidhaahda inanta yaa kuu ilaalo tegay oo kale, yaa kuuri inankan soo guurso oo kale. Balkaa isagana dani bulshada amar iyo laba aynu ka maqashayno.
Ha, waa run horta kelmadaasi way yar qalloocanta markaad aroos ka leedahay reerkii aad ku leedahay ayaha kuu sheegay shanka runa inantayada ayaha kuu sheegay shanin day walaalayina ayaha kuu sheegay reer kooga sharafta badanaa ma tusbax baad rogatay mise tii Allahaad ku timi.
Waa inankii baa leeyahay matusbax baad inanta u rogatay.
Haamse tii Allahaad ku timi. Waa calaf isku keenay.
Mise tii Allahaad
Way yar qalloocdaa kelmadaas.
Haye. Inankoo kale.
Marka Dee meeshii khilaaf ka yar jiro dee aad arkaysid inay labada reer, laakiin waxa fiican dee in laisku soo jiido, laakiin marka lagu dhahdo waan reerku way dee
Ama arooskooda dib uga yara dhacay oo kale, inta badan iska dhacaa.
badi waa waqti haa dadku dee haa noo dheh, laakiin kama yeelna badanka oo waayo sumcadayda ku jirto. Markan haddaan kan ka tagno waayo kanaan ku jiifsanay dee berriyo kalena soo dalbanaya.
Waa run.
Marka wallaahi Barwaaqana Barwaaqa la shaqeysan wada shaqeynaa. Barwaaqana qof reer magaala waa qof maxay ahayd toolay bashaasha, iyada ay soo gacan qabatay, iyadaa maanta heerka aan gaadhay soo gaadhsiisay. Dadka bulshada badanka waxay geliyaan inay Barwaaqo bugto. Ma bugto, way caafimaad qabtaa, way shaqeysaa, fadeexadda hana laga joojiyo ayaan leeyahay. Ha.
Barwaaqana aad iyo aad baan u salaameynaa. Kole bulshaduna Barwaaqo iyo marka Khadra la arko Barwaaqo markiiba waa la xasuusanayaa. Waa tahay Khadraay, inanta oo kale ma jiraa buraanbur ah iyada lafteeda hadduu khilaaf yimaado oo kale gurigii siday u xallin lahayd oo kale, mar haddii la yidhi dee markaba noloshii iyo gurigii looga sheekaynayo? Ma jiraa?
De waa Haa, wuu jiraa. De waa tan la leeyahay qalloocaad aragto Qariyo ha soo bandhig, intuu ka baxayo albaabkiisa ha u ballaqin.
Qariyo ha soo bandhig. Ereygaad leedahayna
ehelkiisii ogaan calashaan dee haa hawshaadii adigu sad u qabsan
guriga ha lagu dhexaliyo khilaafkii guriga ka yimaaday.
Khilaaf
Waa sidii uu ahaan jiray dhaqankeena suubanaayo Soomaaliyeed ee hore.
Gabadhuna inay ninkeyga ixtiraamto, way ka dambayso, way dee wanaajiso, raaliya noqoto. Muhiimiyadda waa dee jannadii baaba inoo hayaa, taasi been maaha.
Waa gartay.
Marka haddii aan la isku dul qaadan oo labadii qof dee isku dul qaadan, hadday maanta gabadhi cadhooto maxay ahayd toolay aan ninka
Aan kaa dhex gala Khadraay, Inta badan de qoysas la dhisayaad ku dhex jirtaa. Qaar la dhisay oo kale halkaa isku barateen iyagoo reeraho qurux badan aad aragtaana wuu jiraa. Khilaafka u badane maanta qoysaska iyo furiinka iyo waxyaabaha u badan halkeebuu ka yimaadaa bay kula tahay, Khadra ahaan?
Wuxuu ka yimaadaa, maxay ahayd ole, horta inan waxay doonayso iyo inanku wuxuu haya isma laha.
Waan gartay.
Oo iyada oo ku gashay oo uu ku yidhi dee waxa mahayo, inankii inantii isguursadeen bay hadhow ku sina ballaadhnaanaya, waayo hudheel bay doonaysaa in maxay ahayd toolay dee hawlo badan, isna uu yidhaa de walaal waxbaba ma hayee, intanaan hayaay dinteena ka raaco, inoo duceeya inuu ka baxlay. Marka reero badan baa saa ku burbura, hablo badan iyo inamo badan oo ku kala noqday baa jira. Marka waxaan leeyahay laisku dulqaato, dee laisku tanaasulo. Arsaaqadana labada qofba way u da' yaryihiin, haddaanu maanta hayn berri buu helaya. Marka waxaan leeyahay de inamada hala yeelo, ragguna ha dabcaan, guurku ha bato, siday nooga yaraato xumaantu, ay hablaha jooga isku guursadaan.
Waa tahay Khadra, kolley barnaamijkaaga ee toddobaadkan iyo barnaamijkayga Dunida Haweenkuba aada iyo aada buu u xiisa badan yahay. Waktigiina wayna hayaa, waa gabaabsi. Waanada u dambeysad haweenka usoo jeedinayso iyo cid alla cidda aad jeceshahay maanta inaad ka salaanta halkan ama uga mahad celiso barnaamijka Dunida Haweenka ee Codka Bariga Africa, adiga ku sugaya.
Haweenka waxaan odhanayaa in ay halkaa ay iminka joogaan ay kasii socdaan, ay shaqaystaan oo la iskafeeyo, oo maxay tiri shaqadu waa macaan, way wanaagsan tahay inaad meel iska soo saartaa, way qurux badan tahay qofkii wax yaqaana iyo maxay ahayd tooley, maxay ahayd tooley dee kii shaqaystaaba halkaa shaqadoodan dumarka caqabad la saarin, maxay toole la wanaajiyo, loo dulqaato. Waan jecelahay. Bismillah, waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, hooyaday macaan, hawlahayaga, inankayaga. Waxaan salaamayaa inankayga curadaan jecelay, Sahal Cabdiraxmaan. Waxaan ku xigsiinayaa odaygayga, faamiliga oo dhan waan salaamayaa. Intii magacayga iyo muuqayga taqaana waan salaamay. Barwaaqo, saaxiibadii Barwaaqo, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay noolow. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan salaamayaa. Adigana Nuura, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya.
Waa tahay Khadra, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa koley ammaantii maanta oo dhan igu dhacaysay iyo barnaamijkayga sidaad u soo
Shabcaanna waynu salaameynaa.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax oo iyaduna kamid ah howlwadeenada telefishinka Codka Bariga Africa oo barnaamijka qayb ka qaadatayna aad baan u salaamaya. Aad baan kuugu mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda Codka Bariga Africa annagoo isku duuban. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Toddobaadkan diwaayihiisa iyo waxaan ku idhi iyo waaqiciisa ayuu watay. Khadre Maxamed Yuusuf ayaa barnaamijka marti iigu ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ayaa iisoo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuura Nalka ah. Aad iyo aad waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijka. Waa bahda Codka Bariga Africa oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.